Habeenku hadduu gabal kuba dhaco, ilmihii inaan la fasixin. Innaga in badanoo ilmaheenna ka mid a maqhribkii bannaankayba joogaanba. Haddeerba sunnada Nebi Maxamed caawa la qaado, qalbiga gasho, jeclow, aamin, dhaqankeedana gurigaaga iyo ubadkaaga iyo ubadka muslimiintood mas-uulka ka tahay kula dhaqan. Makhribkii hadday tahay, ilmaha ayaan bannaanka loo sii dayn. Cillada nebigu waa sheegay ilmaha loo reebaya: fa inna shayaadiina tantashiru xiinaidin, shayaadiinta ayaa xilligaa ayadaa baahaysa oo soo faafaysa. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxaa horta meeshaan ku jiro ilmaha ku gooni ah? Shaydaanka haddii la soo fasaxay, dadkii waaweynaana soo aadi maayo, kuwa yaryaraana soo aadi maayo, maxaa kuwan yaryarkaa ku gooni ah? Ibnu Jawzi oo kale wuxuu tilmaamay shaydaanku inta badan dee wuxuu ka agdhow yahaa najaaso, najaasadu ka agdhow yahaa shaydaanku. Waa kow, ilmahan yaryarkaa najaasadii shaydaanku uu jeclaayuu ka agdhowaa ayay wataanoo inta badan waa ilmo saxarooday oo kaajay oo laga yaabo baambaskooda inay xaar iyo kaadi ka buuxaanoo ilmihii uusan daahir ahayn. Shaydaankuna arrimaha waa jecel yahay. Waa qodob. Labo, shayddaanka wixii lagaga xirsi xiran lahaa oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisaana ilmaha in badanoo ka mida ma yaqaanaan ama ma xasuusanayaan oo wax ilaalinaya arrinkaa may aha. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Saddex, shayaadiintu markii la soo fasaxo oo makhribkii ay isbaahiyaan oo isballaariyaan, wax kasta oo ay suurtagal tahay inay ku dhagaan oo iska laalaadiyaan oo duufsadaan oo cagta mariyaan bay marinayaan. Ilmihii yarka ahaayoo marka mutanajis ah oo najaasadii aan iska ilaalinayn, kow, dikri iyo xus Ilaahay oo isku xirsixirana aan lahayn, labo, shaydaankii oo iska ciyaalo suuq oo wax allaala wuxuu arkay inuu cagta mariyo doonaya, saddex, xilligaa uu ciidankiisa soo fasaxayo ilmihii guriga ku hay, albaabka u xir, khalaas. Waxaa laga yaabaa inay ku wareeriyaan oo tirahda istirays baad naftii u keenteen, socda meelaha kusoo ciyaara. Adiga sax maskaxdu inay kuu degtaad ka shaqaysay, laakiin ilmahaaga sooma dhici karto kuwa sidaa ku baxay shaydaan inuu duufsaday oo qaato la waayey. Soo ma dhici karto kuwa aad aragtay inuu leeyahay bal dabayl baa martay inta bannaanka loo fasaxay, shaydaanku inuu haraati ku dhuftay. Soo ma dhici karto ilmihii kuu fiyoobaa inaad aragtid oo bannaanka lagaa keeno asagoo suxsan oo barri lese balaayo ku dhacday. Way dhici kartaa intuba shayaadiintu inay wax ku dhuftaan, haraati la dhacaan, dhib u geysaan, mustaqbalkiisa ilmaha ay seejiyaan, adigii dhib iyo culays ay kuu soo kordhiyaan.